Hadda waxaa qadka si toosa ugu jirta Shamsadeenna oo aan rabno inaan ka waraysanno arrinta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Suudi iyo waxaa cusub. Gabar Xawaadle, salaamu calaykum, soo dhow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin macalin Aadana, waxaan ka jeclaan lahaa inay dhahdid gabar Soomaaliyeed.
Bes, gabar Soomaaliyeed baan kuugu yeerayaa hadda kadib, insha Allahu tacaala. Shamsadeenna, Muuse Suudi Yalaxow oo senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho unukaale iyagu ay iska leeyihiin, dadka kalena marti koyto ay ku yihiin, edebna ay ku yeeshaan. Caasimadda Soomaaliyeed waa xaggee markaasi adigu aad aaminsan tahay? Caasimaddu xaggeed u taqaanaa?
Caasimadda ani Muqdishoan u aqaanaa.
Haye.
Waana kuu faahfaahina, macalin Aadan.
Haye, isdaba dhig oo ku dhegaysanaya.
Macalin Aadan, okay. Macalin Aadanow, run ma rabtaa mise beenaa rabtaa? Haddii run la rabo oo xaqiiqada laga hadlaayo, caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho. Caalamka wuxuu u yaqaanaa Muqdisho, u yaqaanaa maamul goboleed ma kasaayo. Annaga maalintii maamul goboleedna loo sameeyey waa maalintii Soomaaliya la aasay oo la duugay. Yani waxaa loo talagalay inaan dowlad awood, yacni Xasan Sheekh yaa la fiirinin. Haddaba 4 biloodaa u hirtay bis, waqtigiisi wuu dhammaaday, laakiin dalka iyo dadka iyo calanka waa hiraan iyo caasimadda. Marka macalin Aadanow, aniga wallaahi bilaa qofna warkama yeelo, yacni qof wuxuu ii sheegana ma qaato, maskaxdeyda aqoon-yahanadna ma ihi, laakiin waxaa la yidhi ama aqli ha ku hago ama aqoon ha ku hagto. Aniga aqligaa i hagaayo. Ani markaan runta aan ka hadlo, macalin Aadanow, dhibaatada ka taagan Soomaaliya maamul goboleedyadaba, annagoo reer Xamar ah oo reer Muqdisho ah, maanta ani inaan baxo Puntland kama batoori kari, mana ka amartaagley kari. Ma fahantay? Hargeysa inaan tago ma ka amartaagley kari, ani inaan baxo Koonfur Galbeed ma ka qayli kari, Kismaayo ninaa haysto. Yacni dalkii waa la kala kaskasaysay. Xamar ninkaan la leeyahay Xasan Sheikh iyo tiimkiisa Xamar kuma dhalanin, soo galooti waaye. 91-kiiyay soo galeen. Waxaa la yidhaha reer Axad, reer Dacsideyaa la yidhaha, reer Shaalalaa la yidhaahdaa. Soomaaliya ma matalaan, Xamarna iskama laha. Xamar ani waxaan u aqaanaa reer Mataan iyo dadkaan la leeyahay Galmaax iyo Cadcadka, labadaasaan u aqaanaa. Dadka saddexaad oo kusoo xigo waa Koonfur Galbeed, Maay waa dadka kusoo xigo. Midda afaraad waa Xawaadle. Runtaa sheegaa mahano, annaga hadda ani gabar Soomaaliyeed ahay, macalin Aadan, laakiin aniga Madiinana waa wada degaa, Hurwaay waa degaa, Xamar inta u badan waa degaa. Hoteelka hadda ugu dheeroo lambar 4 ku yaallo anaa iskale, Lafweyn iyo Guulad anagaa iskale. Xaqiiqada iyo runta markii laga hadlaayo, dadkan maanta intay yimaadaan Murusadana goofafka iyo inta ugu badan iyagaa iskale. Yacni marka runta laga hadlaayo, dadka ugu badan anaaba hadda kuu sheegayaba, kow Wacbuudhan iyo Cadcadka, labadaasaa Xamar iskale oo laga waraysanaa. In laysboobe iyo in laysbo waxaas xagga iska dhig. Waxaa kusoo xiga Koonfur Galbeed, waxaa kusoo xiga Murusade, waxaa kusoo xiga Xawaadle. Intaasaa laga waraystaa Xamar. Ya qof walba wuxuu raba wuu iska sheegi karaa. Muuse Suudi waa la yaqaanaa, waa nin markii oo dalka dhibaatada iyo dagaaladii sokeeye ay ka jireen mooryaan oo ahay. Waa ninkii dhihi jiray, hadalkiisa wuxuu ku jiraa social media, dhihi jiray anigu isbaaradaasaan ilmaha ka korsadaa. BBC dii uu dhahay. Hadda shalay meesha wuxuu ka dhahayay, adiga ma adaa inta iska leh, meeshaad ka timid aaduu yiri, meeha wixii kaaga maqan waa lagu siinaa. Fiiri xataa odagaas inuu qabiil oo wado, bal fiiri dhulka la duduminaayo, walaalkiisaa duduminooyo, ninka Xasan Sheekh la dhahaayo. Ma fahantay? Laakiin Muungaab iyo Muuse Suudi Xamar ma matalaan. Labadooda Ruun Ungood iyo waxay ku dhashteen iyo meeshii la dhahayay Wargaadhi maa la dhahayay, afarta tuulo meel la dhahaayo oo ku taalla Shabeellada Dhexe, oo waxa waaye Miir Tuugo iyo maxaa la dhahaa afar iyo Ceel Baraf iyo markaasay ka yimaadeen. Ma fahantay? Xasan Sheekhna wuxuu ka yimid Mise Gawaay iyo Ceel Dheeruu ka yimid. Sheekh Shariifna wuxuu ka yimid meel la leeyahay Hadaayo ku dhashtay. Marka waxaan wada qaylinaayo Oo maanta Xamar soo galay oo ummaddii ka ceyrsaday oo ummaddii ka xigsanayo, waxay iska leeyihiin ma jirto. Dadkii Xamar saxda u lahay waa mid dhintay iyo mid ka cararay ay ceyrsadeen ay bursadeen waay. Marka macalin Aadanow, runta markii la sheegaayo, maamul goboleedyada markii la samaynayey Soomaaliya markaasaa la aasay oo god la geliyey. Waxaa loogu talagalay yacni inayna Soomaaliya dambe jirin, inayna Soomaaliya dambe soo noqonin, inaana dowladnimo lagu heshiinin. Fiiri hadda caasimadda waxaa lagu yidhi dastuurkay ku qoran tahay. Xasan Sheekh dastuurkii wuxuu rabuu ka samaystay. Maanta waxaa la rabay caasimadda meeqaamkeeda iyo wixii ay leedahay in banaankaas la dhigo. Haddii caasimadaas lagu heshiiyo oo meeqaam loo yeelo, Soomaaliya inteeda kalena waa lagu heshiinaa. Xasan marka wuxuu hadda wada waxa waaye asaga iyo tiimka ay wada socdaan. Bal fiiriya macalin Aadanow, Khadiijo Maqsuumi naagta la leeyahay reer Xamarka eh, hadda waa reer Xamar. Ya ninka la leeyahay magaciisa ii sheego, aniga nabadii nolol ma iyahay hadda ka dambe oo kabaha kaa daba gashanaa dheh. Cabdiqaa Hebelow Qaasi ninka la leeyahay oo wasiirka gaashaandhigga ku-xigeenka ahaan jiray waa reer Beledweyne waaye, waana Makane Jareer, nin Jareer waaye. Khadiijo Maqsuumi waa naag reer Xamar eh. Saalax ninka la leeyahay waa nin reer Waqooyi ah. Inta isku qabiilkaahan kuu tirinaa arag yaa. Xamse waa nin Ogaadeen eh, Xasan Sheekh waa nin Abgaal eh, Faqi waa nin Habar Gidir eh. Haye, team of mafia ma yihiin? Qabiil ma matalaan, habarteeday ka tahay. Qabiil xun ma jiro macalin Aadano, haddaaba inta ka sheegaa qabiil xun ma jiro. Raxanweyn dad fiican waaye, Xawaadle dad fiican waaye, Abgaal boqorro waaye, Habargidir boqorro waaye, Majeerteen dad fiican waaye, Soomaali Isaaq dad wanaagsanaa ku jiro, dad xunaa ku jiro. Laakiin arrintan waxaa loogu talagalay siyaasiyiin oo dalkii kala qaybsaday oo wixii ummaddii u qabanayaan ayna jirin. Bal maanta arag yaa, haddaa Kismaayo aadid, intuu dhaqaalo daldalayo iyo intuu Axmed Madoobe suubinayo, hal isbitaal ou dhisay ma jirto. Asagaas shaksigaa aa maanta xanuunka haayo riya ilaah ka qaadi kara, aniga ilaahaas u keenee oo caafimaad dibadda u raadsanaa. Deni caafimaad oo dibadda u raadsanaa, Xasan Sheekh caafimaad oo dibadda u raadsanaa, ninka la leeyahay Waqooyi Cire caafimaad oo dibadda u raadsanaa. Bal fiiriya dalkii dhamaay 91-kii kasoo bilow, maanta meeqaa kasoo wareegata 91-kii? Iska 91-kii iskaba dhaafno, 2000, 2010, laba meeqa, 2020. Fiiriya, 36 sane, 40 sanaa kusii soconaa macalin Aadan, inteena loo wadaa? Markaasaa weli waxaa lagu jiraa Xamar ay dad isxijinayaan. Mooryaantii shalay laga joogi waaye oo isbaarada dhiga jirtay oo ummadaha guryaha ku duugi jirtay oo dadka ceysa jirtay. War meel walba dhibaataa ka taagan, meel aan dhiba. Hargeysada aad aragtay dadaa dadku gumaysanayo, Puntland dadaa dadku gumaysanayo, Jubbaland dadaa dadku gumaysanayo, Koonfur Galbeed dadaa dadku gumaysanayo. Macalin Aadanow, ma iga runsanee? Shalay fiiriya, ani wax ma qariyo. Shalay Beledweyne wiil yar oo 13 sano jiro mase 12 sano jiraa, fiiriyaa, wuxuu garta miskiinka maqaayadou galay, maqaayada ugu weyn Beledweyne ou galay, oo sida u dhiganto Aljasiira uu hoteelkaas u dhinta oo u dhigmaa oo Beledweyne ku taalo. Canugii waa baahday, badarow cunay macalin Aadanow. Bacdeen ninka oo wuxuu u tegiyey meesha lacagta lagu qaado, wuxuu yidhi: "Wax ma haysti, waxaan idin siiye ma haysto." Iridkuu kasoo baxay, canugii waa cararay, ninaa baas ku jeexay.
Badar dartiis.
Beledweynaha barwaaqe eh.
Badar dartiis.
Wallaahi bilaahi, $1, $1 waxaana gaarayn inuu ku dilay, $1 waxaana dhabay inuu wiilkaasi uu ku dilay.
Gaajaana u geysa.
Gaajaana u geysa, haa.
Marka Shamsadeenna midaan waxay caddayn u tahay Soomaan in dalka gaajo ay ka jirto.
Dalka gaajaa ka jirta, waxaana u sabab eh siyaasiyiintan iyo maamul goboleedyada kala qaybsaday. Shacabkiina ma rabaan inay midoobaan, ay tuugtaan iska wareejiyaan. Laakiin yaa la dhihin heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebel iyo qabiilaa jira, yaa la dhihin. Abgaal wallahi dad wan wanaagsanaa ku jiro macalin Aadno. Habar Gidir dadka aan ugu jecelahay ku jiro oo wadaniyiin eh aa ku jiro.
Dad fiican Sax waa.
Ma fahantay? Laakiin shaksi younan qabiil halaynin oonan xumaynin. Xawaadlo dad xunaa ku jiro, dad fiicanaa ku jiro. Raaxan weyn dad fiicanaa ku jiro, dad xun ku jiro. Masuur Rooboobaa ku jiro, madaxaana furanaa ku jiro. Haye, meeqa wanaagsan oo Koonfur Galbeeda aan aqaanaa aniga oo aana magacyadooda soo koobi karin. Marka dadka waxaa laga dhaadhacsii la'yahay War dalkan nabad seen ku heli karnaa? Dhibaatada seen uga bixi karnaa? Dalkan AMISOMtan see nooga bixi kartaa? Madaxdaan seen kula xisaabtamaynaa? Sheekayba soo rogeenba, macalin Aadano. Ninkii annaga aan taageerayna oo xabiibulmalaayiin ahay, xabiibulqalbi, fiiriya, xabiibulmalaayiin mataqaanaa adi? Ruuxigeena mataqaanaa adi?
Farmaajoad ula jeedaa.
Yaa kale he, yaa kale. Xabiibulmalaayiin ani ulama bixin, ummadda dhanaa jecel. Wuxuu suubiye waa la ogyahay, dhibaato ma geysanin. Eelaboorka ku soo degtay, guri eelaboorka ku yaalow shacabka wuxuu yiri: "Dhibaato idiima raba, ha isu dhaweynina." Wallahi xataa luuqyadaa lagu jiro dadka say tirada uga badnaayeen. Gurigiisoo galay Muungaab wuxuu ugu jawaabay asagoo ka yimid Ruun Ungood meel la dhahaayo iyo Miirtuuga isagoo ka yimid, fiiriya, oonan Xamar asaga xataa sooglooti uu ku yahay, nin waa beri ku dhashtay oo Xamar luuqluuq u yaqaano oo banooni ku dheeli jiray oo xuduntiisi ku duugan tahay, fiiriya, oo wuxuu yidhi: "Adoo boorso wadatid." Soo boorso ku wataa Xamar asaaba iska leh, aabihiisna waa ku dhashtay, asna waa ku dhashtay, aabihiisna 10 sano xabsi ku jiray oo u xirnaay waqtigii gumaysigii. Asaga taariikh ma leeyahay? Fir iyo farac taariikh ma leeyahay asaga haddii la weydiiyo? Marka waxa laysku gumaysanaya waxa waaye qabiil. Qabiilna, macalin Aadano, waxa ku dhuunto tuugada. Ninka tuuga eh hadduuna qabiil adeegsanaynin, si kale maba ku joogi kariyabo. Maanta haddii la yidhaha qabiil aan ka gudubno oo aqoon ha loo tartama la yidhaahdo, fiiriya, wallaahi inta hadda maanta xilkaysa kulligood xabsigay ku wada xaroonayaan. Inay isdhangagiga, inay dhangagayaan ma arkino, kulligood wada afyeenay noqdeen. Adi hal fiqidi afyeen may hayno. Madaxaana furan afayeen waaye, Muungaab afayeen waaye, Muuse Suude afayeen waaye, kan oo wasaaradda waxbarashada afayeen waaye, kan cadaaladda sheegto oo naagta daanka ka dhuuqdhuuqooya asagana afayeen waaye. Kulli wada afayeen waaye. Maxaa kulligood? Odawaay waa arkaysay, Odawaay waa arkaysay, afayeen waa asagana. Hadda kahor wuxuu yidhi qabiilaa aan u ahuu yidhi xildhibaan, ani dadkan maxaa iga galay? Shalle muxuu yidhi? Yani waana laga cabsadaa ho oo dadban waaye. Yani qabiilka dadka wanaagsan ku jiraan oo balaayo usoo jiidaa. Ani qabiilkayga amniga ka taliyo yidhi magaalada Xamar. Haddii qabiilkiisa magaalada amniga oo ka taliyo, guryaha ma laga dudumi lahaa iyo jiingadaha ma wada cabaadi lahaayeen? Guryaha dowladeed oo danta guud oo ummadda iska laheed, macalin Aadan, oo dadkaaneeti dad waxaa jira Xamar aanan aqoon u lahayn. Fiiriya, guryaha la duduminayo jaamacadaha iyo isbitaalada iyo meelaha waxaa ka badan guryaha shaqaalaha ay deganaa jireen. Sida dadka Yurub waxay ku fahmayaan, soo guryo cayr lama dejiyo.
Nacam.
Wasaarad aanan guri lahayn ma jirto. Guryihii Somali Airline, guryihii Bangaaryo, guryihii booliiska, guryihii oo aniga waaba yaray, laakiin haddaan ogaadayba ani. Laakiin aniga waxaan kuu xasuustaa hadda ka hor, waa roonaay, aqlina waa lahay, iyadoo leeyahay guryahan guryihii booliiska waaye, saddex qolaa la siinaayey, wallahi ijaar bixinaaye ma jirin, kiradoodana way lacagtooda oo mishaarkana way usoo dhacaysay, iskool lacag la'aanay dhiganayeen. Hadda halaas wax suubinaa ma aragta adi, macalin Aadan? Macalino, dadkaan ma aqaan ani maa waalan ani waa fahmi la'ahay, wallahi billahi. Ani waxaan is dhahaa dadka adaa ugu aqli liidatid, adaa dumar eh haddaa, laakiin aan fikiro ummadda saan waxnu arkay kan ay u wada arkaan. Macalin Aadano, bal fiiriya macalin, hadda adiga dadkaan ma ii dhegaysanayaan? Fiiri ninka booliiska saddex qolahow deganaay. Fiiri, guri lacag la'aanay deganaayeen, iskool lacag la'aanay lahaayeen, biyo lacag mayna ka bixinayn, koronto lacag mayna ka bixinayn, buug lacag ma laga bixinayn, caafimaadka lacag la'aan oo ahay. Hay ka waranay intaasiit? Hadda intaas ma la helaa? 36 sana marownaay.
Ma jirto.
Koonfur Galbeed maku haysatiin?
Ha sheegin.
Hay, hadda maalin dhaweeto dadka hadda kastoo dadka aqliyay soo yeelanayaan hadda markay macaadeen oo Yurubtii lagu dhibaataynayo. Ilaa haddaa dowladda lahayn laguma qiimeynayo, sma ogid? Laakiin haddii dowladda lagaaga cabsada la leedahay, waa lagu qiimeynaa. Maalintuu madaxweyne Farmaajo uu joogay, adduunka waxaa nala dhahaya: "War Soomaaliya madaxweynaha u yimid, sharaf iyo karaamay yeeshteen, dowladnimadoodiyaa soo noqotay." Adiga in adduunkana ku faaniyo waaye, ummadda Soomaaliyeedna ku wada faaniso. Laakiin haddaa adiga isku kay faanisid, ka waran oo idhahda doorasho qof iyo codahan qabanaa?
Dalka 50 sano iyo 54 sano kadib dalka doorasho qof iyo cod hoo u dareeraa. Haye, doorashada qof iyo codka adi keligaa leh maa iska leh? Soomaali maku aho mase? Yacni waxa waaye, ani waxaan rabaa suubinaa waaye, wax igama gelin Soomaali. Dalka ha burburo, ha laysdagaalo, ha laysdilo, saasay sheekadu u egtaa. Ayaga war wixii qarannimo ay laheedoo dhan hadday daldashteen ay wax kasta ku suubiyeen, ma dhargaayaanba. Ka waran adi? Acuudu billaah, ma dhargaayaan. Weel dabada ka duleelmay ku wadaan. Macalin Aadanu, ma ii sheegi kartaa weel dabada ka duleelmay lacagta ku socotaa? Intay ku socotaa lacagtaaniite? Ilaa qofki waa dhargaa, waa iska tagaahe. Ya maanta Soomaaliya gaajo ma u dhimateen? Soomaaliya kulligood waa la wada noolaa lahay. Aniga qurbaha ma joog, meelahan qurba nacas ma joogneen. Maanta villaa dhex deganaa lahay, baabuurkaygana waa wada lahay, ganacsigaygana waa suubisa lahay, shaqo dowladeed xataa ma rabi lahayn. Bad dhirirka ka badataan leenahay, xoolaan leenahay, dhul beereedaan leenahay, waana ka baahannahay. Maantana qof kastoo adduunka jooga wuxuu leeyahay Carabta juucaanina tiinayna leeyihiin juuc. Marka wallaahi billah, markaase ilaa hadda aniga ay halka kursiga u wada ordooyaan. Kursigan loo wada ordaa inta la iska dhaafo dalkaanita lagama siyaasiyiintan shaqa ma kala yeeshtaanoo.
Waay. Laakiin
Maxay tahay kursigaan le lacagta laga dhex arko?
Hadda waxay soo dhejiyeen qofka aan u dhalanin Hawiye ama Xamar aan u dhalan, say u dhigayaan iyaga Xamar inuu Hawiye leeya ka dhigayaan. Yacni madaxweyne Soomaaliya iskuma sharaxi karo, fuustadaas soo riixayaan iyagoo Farmaajo ula jeeda. Ma shaqaynaysaa bay kula tahay?
Cid ka yeelaysa ma maya, cid ka yeelaysa ma jirto. Fiir macalin Aadan, in laysdacweeye way fiican tahay. Waxaan kuu sheegaa, adduunka soo ma jirta maxkamad oo siyaasiyiinta oo la geeyo? Ya maxkamaddii ma samaysan tahay horta? Soo birima course ma la dhaho? Maxkamaddii ma leenahay oo ay madaxda ku kala baxaayeen?
Maxkamadda dastuuriga ma dhisna Soomaaliya.
Madaxweyne, maxkamadda dastuuriga haddayna lahayn dadka ma fahansano, laakiin madaxweyne Farmaajo cid dacweyn karta ma jirto. Haddii madaxweyne Farmaajo la dacweeyo, Xasan Sheekhan asagan dacwada dhinacuu kasoo galaa. Waxaa loo haystaa ciidamadii oo baabi'iyey oo afkooda ay ka qirteen 15,000 oo yiri Odawaay aa baabi'iyey. Hadda 15,000.
Way ka badan yihiin, laakiin inta dhimatay 15,000 way ka badan yihiin oo xisaabta waa la yidhi.
Iyo inta dhaawaca ah iyo inta la la'yahay. Haa, ani horta macalin Aadan waxaan ku weydiiyey, hooyooyinkan ilmaha xanuunma ku xanuunsadaan miyaa, mase jidadkay ka heheleen ya, mase ilmaha afkay ka dhadhaleen? Ilmaha maku fiiriyaa? Canuga way dhashay, way ku xanuunsatay, iskoolay geysay. Fiiriyaa, waxaa laga yaabaa suuqa yaanyo ay ku gadaysay inay wiilkaas kusoo korisay. Ilmaha hadda Eritrea la geeyey iyo ilmaha oo la geeyey hadda, wiilasha oo la geeyey oo Turkiga lagu soo tababaray, kulligood 2000 wixii ka dambeeyey wada dhashteen, 20 sano ma wada gaarin. Ma fahantay? Ama kaba soo qaadbo, kulligood 30 sano mayna gaarin, 36 sanaana la marooyaa. Waayahaye, canuga iskool lacag la'aana muuku wax muugu soo baranin, way kusoo tiil iyo tacabshay, aabba la'aan inay soo korisaa laga yaabaa, aabbihii inuu dagaaladii ku dhintaa laga yaabaa. Inay soo baxaan maxay u dhihi waayeen intaasoo ilmoodaa iga maqan, canugaasaa iga maqan, dadkaana iga afka la haystaa? Hadday sheegaan waa la tirikoobi lahay. Ani canugaasaa iga maqan halkaas, anaga le luuqyada iskugu sheegna bes.
Maba aynan arkin 3dii sano iyo barkii hadda lasoo dhaafay.
Xataa dadka gudaha la gelay.
Farmaajo markuu jooga waan aragnay hooyooyin soo banaanbaxaya oo dhahaya caruurteenna ma arkayse Maqalle iyo Akhsumaa lagu laayay, laakiin ma aynan arag hooyooyin soo banaanbaxaya iyo waalidiin dhahaya caruurteenna Xasan Shiikow furimahaad ku laysay aaway dhahaya, ma aynan arag. Sabab?
Ilaaha kugu dhaariya, hadda fiiri ilmihii oo wiilashii oo dagaalkii qaraxan hadda ee madaxweyne Farmaajo ay u saarinayaan oo qaraxii 14-ka Oktoobar, dadka xataa maxay ummad badanaa meeshaas ku baaba'dee, dhibaatadii maxay dadka boogahooda u danqinayaan? Xataa ciidankii 14-ka Oktoobar, war adiga tii Farmaajo iska dhaaf, 14-ka Oktoobar wiilashii oo difaaca uga jiray marka meena waxa inta lasoo qaaday kuliyadda Jaalisiyaad qarax loo geliyey. Ma Farmaajoa dalka xukumay mase filada fadhiye?
Balse laakiin Balse laakiin hadda waxay leeyihiin magaalada Muqdisho qarax way ka nasatay Farmaajo markuu baxay, laakiin hadda macnihii qaraxii uu noo soo celin rabaa.
Ya oo xataa uuna ka
Maxaad ka leedahay?
Waxaanay aanan fiiri dharka inay dhig iyo Farmaajo see uga qalqalayaan ee uga cabsanayaan. Waxaad u qabtaa malakameydkii dili lahaa inuu u yimid oo la dhihi rabo waa dhidhimanaysiina diyaargarooba. Yacni ninkaas ninka ugu rajada fiican oo Soomaaliya dalkaas madaxweynaha hadda soo socda yahay ay cabsi ka qabaan. Wallahi cidaan asaga ahayn lama rabo. Wallahi oo madaxweyne dalkan ka noqonayo qofaan asaga ahayn oo dalkan badbaadin karo oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aanan ahayn ma jirto. Macal Aadan oo Ilaah kugu dhaarifiin oday oo dadka Xamar dego oo Hawiye ah meenu habeen dhaweeto intuu soo fariistay inuu dhahayay maxaabiistii lagu iloobay Etoobiya oo xataa waktigii oo Siyaad Barre xataa xirxirnaay, 50 sano xirxirnaay aa xabsiga laga soo daayay. Xasan Sheekoo hal maxaabiista soo deynaa ma aragtay? Maxaabiistii oo Libiya ku jirtay oo ku lafalafowday oo gaajo iyo ku baaba'ay, markii eelaboorka la keenay say u wada ooynayeen waa ogeed. Ma waxaa lagu leeyahay maxaa madaxweyne Farmaajo loo jeclaaday? Isbartiibada aad aragtay ayadoo AMISOM ku xaarxarayso ya oo intuu u tegey asagoo 2000, waa xasuustaa, 2017-dii bishii labaaduu yimid. Fiiriya, 10 bilood keliyuu joogay. 2018-dii intuu u tago yiri ka baxa meeshaan. Markaasuu wuxuu ka soo saaray isbartiibo caalamiya. Xataa libinta qofka uma quuraan. War kuwaan waxaan ku dhahay aakhire intaan la gaarin, inta hadda dhibaatada Soomaaliya ka hayso oo dhibka wada wado, kulligood waa wada go'go'ayaan ku idha. Haddii kale Ilaaha adduunka ku cadaabaya anaaba ku dhahaybo. Wallahi kuwaan inaana dhaafin. Wallahi khayr Allah ku sii macalin Aadan oo maanta shir khayr qabaa isoo wacday. Maalmahan oo kale markay waxyaabahaas oo kale shidaa ani ciila i qabto, meelaan ku fadfadaan rabaa. Foq hadile kuwaan Ilaahay hanaga qabto. Niman oo 100 qof dilay oo intaasoo dhiig qabo aa baarlamaankii hoose iyo kii odagaas Muuse Suudiya meena wuxuu intuu madaafiic rido Bakaaraha dadka gacanta ka goy jiray oo dhiigii cabka eh. Waa laclacay, waa laclacay. Fiiriyaa wax mo waa hadda kahor intuu baxay markuu tegay Jowhar la soo dooranayo yidhahday waa is og yahay, ani waxaan idiin qabtay ma jirto, haddaa sidayda igu dooranaysiin uu yiri. Asaa la doortay. Markii la doortay xabadaha loo ridaa loo dabaaldegay. Dalkaasaa marka aan joognaa, macalin Aadanow.
Waay. Hadda laakiin sidoo kale mudaaraad baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu mudaaraadayaa Farmaajo timuu yeeshay. Taa ka waran.
Waa soo abaabulooyaan, ayagaa soo abaabulooya. War waxaan ku dhahay Farmaajo fiiri, ani midaan kuu sheegaa, macalin Aadano, ani wallahi ma cabsado, runtaana ka hadlaa. Ilaahay intay la hadlaan ay dhahaan Ilaahayow ninkan xaad hooyadiis ugu abuurtay oo Farmaajo dunida u keentay bes ha dhahaan bas. Yacni Ilaahayay la dirirooyaan kuwaan shaydaamiin, waa shaydaamiin, Ilaahay ma baqaayaan. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Maya, 100 siyaasiyiinaa joogtay, hal Farmaajo xaad ku siiyey wax ay ka qaadayaan ma jirto. Madaxweyne Farmaajo anaa hadda runta u sheegaya, afarta barjaho inta ummadda islaameed oo dalka jecel oo wadaniyiinta ah quraan loo fadhiyaa. Haddii xataa Farmaajo uu horumaraa xataa waa laga qarinaa, ma la arkaayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aa layidhi hadda ka hor markii ay dhibaayeen dadkii oo saan camal uu rafaadinaya, markoo waxaa la yidhi nabiga waa jirtaa aayadaas. Yaa aniga xadiiska waa layga yaqaanaa iyo diinta, alxamdulilah waa dukadaa, Ilahayna waa ka cabsadaa, laakiin ani diinta been ma ka sheegaya. Waxaa la dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, macalin Aadan, asoo maalin meel maraayo niman dad oo wax u dhibi rabay oona ka faka karin aa arkay aayad ku jirto maxay ahayd Yaasiin aa Ilaahay kusoo dejiyaa la yiri oo eh suddan suddan wamaa khalfahum laa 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 maxaa ii sax fahum laa yubsiruun yacni.
Kadib Ilaahay wuu ka qariyey.
Aayad Oo ku jirto Ilaahay wuu ka qariyay, way arki waayeen. Wajacalnaa bayna aydiihim suddan wamaa khalfahum suddan, maynan arkin. Marka qur-aanka loo akrinayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay maba tusinaayo. Hadday wax kasta ay la rabaan, qaraxii Sooba loo wada madaxweyne Farmaajo loo waday in lagu qarxiyo.
Isagaaba sameeyey leeyihiin haddee qaraxaas isagaa sameeyey.
Ayagaa keeneen, Imaaraadkaana keenay.
Anaa kuu sheegay, inta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi kasoo Farmaajo kasoo horjeedo oo maanta cabsida ka qabto waa inta cadowga la shaqaysato oo dalka cadow ku ah oo dowladnimada diidan oo Xasan Sheekh ugu weyn yahay waay. Anaa ku dhahaya, mooryaantan mooryaanta kala jirin oo dadka nabadii u diiday waana layska qabana. Anaa ku dhahaya, acuudu billah. Waxa waaye Ilaahay qofka markuu dhibka uu ka bato waxaa la yidhi waa u seeta dheereeyaa, laakiin wallaahi Ilaahay waa naxariis badan waana shadiidulciqaab. Wallaahi maalintuu gacan ku dhigo inayna ka fakanaynin maalintay noqotoba. Hadda Xasan Sheekh kursigan waxaa loogu soo celiyey in lagu cadaabo, imtixaana ugu soo noqday. Maanta intana ma u dhaqaaqi karo, intana ma u dhaqaaqi karo. 4 bilood lee u dhiman, afartiisa bilood waa la dhararooyaa bes. Maalinta oo afartiisa gaw u taago, afarta barjaha dowladaa ka dhalanaya ama dowlad lagu heshiiyo oo raali lagu yahaa dhalanayso.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda maalinta Jimcaha wuxuu casuumay madaxtooyada uu ku casuumay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna dhihi rabaa kursiga haddaan ka degaayo cid kale kuma wareejinaya, adaan kugu wareejinaya. Ma arkayse?
Been waaye.
Sideed u aragta adiga?
Been, been, barabagaan waaye, wax ka jira male. Anaa ku dhahayo waa been, nin tuugayaa jeclaanayo.
Marka Farmaajo Farmaajo inuu isku sawir
Haddii uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kursiga uu ku wareejinaayo, dalka uu turi lahay. Maxaa kugu dhacay adiga? Ma madaxweyne Farmaajo wax u reebtay?
Farmaajo marka inuu Marka ma wuxuu u casuumay inuu isku sawiro muu rabaa marka?
Yani hadduu doono waa taabanaa ama wuxuu ku samaynaa ama badarku wax lu ugu daraa ama meeshuu maraayo waxuu damacsan yahay. Laakiin u maleymaa madaxweyne Farmaajo inuu u tagayo ninkaas.
Laakiin Farmaajo wuu ogolaaday protocolka, ma arkayse macnihii Farmaajo, laakiin taxadar uu qabaa cuntada dadkii dhadhamin lahaa, shaki wuxuu ka qabaa in loo sameeyo cuntada ama wax loogu daro Farmaajo.
Wuu tagayo. Barabagaan waa, macalin Aadan, oo muxuu uga tagaa? Maxay ka wada hadlaayeen? Muxuu uga tagaa?
Yani madaxtooyadii kaale arag Madaxtooyadii kaale arag oo kuga casuum madaxweynihii horaa tahay protocol ahaan.
Maxaa laga wada hadlaa? Filada muu ku wareejinayaa? Waa maya. No, Xasan Sheekh inuu soo baxo, madaxweyne Farmaajo gurigiisa taga waay, sharafta taasay ku jirtaa. Madaxweyne Farmaajo maanta ninkaa nin madaxweyne hore eh waaye, nin oo magaaladaas dhinac ka jooga waaye, asagaa dalkii xukumayo, maandheed haysto, asaga inuu baxo u taga waaye. Asagaa shalay markii madaxweyne Farmaajo villada uu fadhiyey, Khayre iyo labadii maafiya iyo Rooble B waa fadhigiisaa loogu tegi jiray. Shalay markuu banaanka joogo waxaad ogeeda afkiisa ka baxaaye naag la furay oo ilmo ka dhalooyaa. Haye, asaa istooganooyo, kursiga uu ku fadhiyo hoos dib uga soo qabanooya. Farmaajo iska tag, meeshaan laguguma talagelin. Babababababa dastuurka wuxuu, acuudu billah min ashaytaan arajiim. Ani Xasan Sheekh, ani been wallahi inaanu ku sheegin, xataa ninkaas nin Soomaaliyeed ma ahan. Ma aqa dadka taageera waa la yaabaa. Bal hadda 4 sano uu dhamaystay, muxuu qabtay? Adaa macalin Aadan, adaan ku weydiiyey, 40 sano Xasan Sheekh muxuu qabtay? Deen cafinta madaxweyne Farmaajo kasoo shaqeeyey, maxay cunaqabataynta asaa kasoo shaqeeyey, Security Councilka 2da sano ninka fadhiya asaa kasoo shaqeeyey, dalka asaa dib u dhisay. Qarax asaga ma alla, laa ilaaha illa Maxamed. Maanta waxay leeyihin madaxweyne Farmaajo baa ah xildhibaano dil, hal xildhibaano amra lagu dhintay, waxay leeyihin asaa dil. 21 xildhibaana ku maqan Xasan Sheekh, maa loo qabsado? Oo Saado Cali Warsame ay ku jirto, Allah u naxariistay, halga halyeeyadii Soomaaliyeed oo magac iyo maamuus laheed, asaga ma dilino. 21 xildhibaan iyo intaasoo agaasimood asaga ma dilino. Usbuuc walba qaraxaa dhici jiray, madaxtooyada xildhibaan lagu dhex dilay, korkiisaa laisku dilaya, asagaa farci dilo ku fakaday. Haye, hadda markuu yimid madaxweyne Farmaajo oo xilka ka tegay, 36 qaraxaa dhacday. Intii qarax madaxweyne Farmaajo uu joogay ma dhicin inta Xasan Sheekh hadda ay dhacday. Aawe soobatuu? Aawe labada jeer qaraxii iska daba dhacay? Aawe kii oo lambar 4 oo hoteelkii Mursadaha ahaayo oo Mahadsanaan dhahay dhulka hala dhigo? Waraa waraa waraa, tuug intaada tuug dhihin tuug tiraa, ma dhilla intaada dhilla dhihin dhilla ku tiraa. Kuwaan wax ka indha adag maba arkin ba ani. Alxamdulilah, Ilaahaygii aana kuwaan aana taageerin ani.
Waay.
Acuudu Sardoonkiina waxaa loo dhiibay nin argagixiso ah, wasaaraddii awqaafta iyo diintana waxaa loo dhiibay nin oo Soomaali barkeed qabo oo dilay.
Marka Waay, marka waxaad leedahay Farmaajo xataa waa lagu shirqooli karaa kulanka Villa Soomaaliya.
Hadday rabaan, waxay rabaan ay suubinayaan. Haa, ma laysku aamini kara? Anaa ku dhahayba hadda haddii fariintayda madaxweyne Farmaajo cid gaarsiinay ay jirto, ha isku teginaan dhihi lahay ani Villa Soomaaliya hadduuba u socday eeba dhacdaba. Mana rabiyo Xasan Sheekh kursigaas inuu fadhiyo rabaa, laakiin ma u suurtagelayso. Weligiis inuu ka kacma rabo. Macalinkiisa odagii shaydaan oo Ismaaciil Cumar Geele calool weynaa aa kasoo dhaadhacsiiyey.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye.
Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.